Maada Xasan Sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Soo dhawaada barnaamijkana aada u sheergareeya, meel dheer, meel dheer, meel dheer geeya. Alla iga fogeeyo, alla fogeeyo, hala fogeeyo. Ma shalayaa been naloo sheegaayey mise maantaa been naloo sheegaya? Xaqiiqa in la kala bartaa la rabaa, mugta in la kala barto ayaa la rabaa. Shalay maa been naloo sheegaayey mise maantaa been naloo sheegaya? Indhaha iyagu shalay waxay arkayeen oo beenta ahaa oo qiyaaliga ahaa oo dulmiga ahaa oo dalka Soomaaliyeed lagu duminayey maantay taagan tahay. Shalay beenay ahayd. Sheergareeya barnaamijka dhammaantiin, aad u sheergareeya, aad u sheergareeya, shaashadana garaaca, laygta saara, laygta saara, laygta saarta, laygta saara, meel dheer iga gaarsiiya barnaamijkan, meel dheerna layga gaarsiiyo. Wax allaale iyo wixii kadaab ahaa, kadab ahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga sheegayey, kuwaan ay ka sheegayeen maantay taagan tahay. Runta iyo xaqiiqada maantay taagan tahay. Maantaan waxaan taagannahay wixii been naloo sheegayey shalay ee lagu dulmayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah xabiibulmalaayiin, wixii lagu dulmayey maantay socotaa. Shalay muxuuna lahaa Xasan Sheekh Maxamuud? Geda ciidan lagu daldalayo, Jubbaland lagu burburinayo, wuu waa wuu waa been ahayd shalay, laakiin maantay run tahay, maantay run tahay. Maantuu isagu ciidan ku daldalayaa ma gobolka Gedo. Maantuu hubkii uu shalay ka soo raray Gedo uu diyaarada ku daldalayaa, Gada geynaya oo uu dad shiciba isagu isku dilayaa maanta. Today hadday taagan tahay, hadday taagan tahay. Ayay dhalay beenaala, beenaala dhalay oo Ilaahay ka furtay oo islaamnimada ka maqan. Wallaahi islaamnimadu ka maqan yahay, wallaahi islaamnimadu ka maqan yahay. Intan isaw xulufadii shalay toole madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beenta ka wada sheegaysay maaha. Warba been baan sheegaya. Intani intii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaqa ahaa beenta ka sheegaysay, kadaabiinta ahayd, soo maaha? Soo iyagu maanta isma sudhna? Maxay isku suran yihiin maanta? Maxay isku haystaan maanta? Maskab adduunye isku haystaan, kursiga isku haystaan, wax kaloo danhoy isku haystaan ma jirto. Shalay haddii la lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma tegi karo gobolka Gedo, Axmed Madoobaa diidanaa, Axmed bay dhinaciisa ahaayeen. Shalay haddii la lahaa waxaa naloo diidoyaa inaan Kismaayo tagno, Axmed baa naloo diidayaa inaannu u tagno, waddankaa naloo diidayaa inaan tagno, madaxdii dalkaanu ahayn, madaxweyneyaal baanu ahayn, ra-iisul wasaareyaal baanu ahayn, dalka inaanu Kismaayo tagnana waa naloo diidayaa, constitutionka Soomaaliya kuma jirto. Maanta maxaa jira? Maanta maxaa taagan? Maanta maxaa socda? Soomaaliyo holcaysa. Waryaada, ma socotaa? Shacabka Soomaaliyeed ee caqliga iyo garashada ka dhintayow, maanta fiiriya. Maanta maantaynu haynaa beentii, maantaynu haynaa iyadoo run ah. Beentii shalay la sheegayey oo run ah ayaan maanta haynaa. Xaggee fayow? Xaggee fayow? Sowgada ma aha waxa shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqayo oo dad walaalaa isku dilayaan? Fitnada ayaa dhigay. Labadaa nin baa dhigtay, labadaa nin ayaa dhigtay. Farmaajo waxa laga faa'iidaya waa naqaanay. Xasan iyo Axmed maxaa laga faa'iidayaa? Farmaajo wuxuu rabay waa naqaanaa. Xasan iyo Axmed maxay rabaan? Mataqaana adiga waxay rabaan? Mataqaanidii mataqaanid. Laakiin waxay rabaan, kana wuxuu rabaa inuu Villa Soomaaliya iska fadhiyo, kana wuxuu rabaa villa meesha la yidhaahdo Kismaayo inuu iska fadhiyo. Maanta sow maaha waxaa isdilayaa Axmed iyo Xasan? Maanta sow maaha waxaa isdilayaa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan? Maanta waxa mucaaradka ah soo mucaaradkii shalay maaha? Soo kuwii hoteelka Xiimo ku urursanaa maaha?
Soo kuwii fadarada ahaa maaha? Soo kuwii isku qabiilka ahaa maaha? Xaggay joogtaa maanta? Okay, pointigan waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay war kala tagtaye kala dhaqaaqa, kala tagtaye kala dhaqaaqa. Siciid Cabdulaahi Deni Soomaalinimadii halkaasuu gashtay, Axmed Madoobena halkaasuu gashtay, Siciid ninka la yidhahda Xasanna halkaasuu ku haystaa. Kuwii hoteelka Xiimo shalay ka qaylqaylinayayow, maanta maad qaylisaan? Maanta maad tidhaahdaan warkadaa waxaan waa waxaad shalay ka hadlaysay? Aawe Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Aawe Rooble Madax Sabuul? Aawe ninkii la dhihi jiray Shariif la soo diray? Maa maanta ka hadashaan dadka Geda lagu xasuuqayo? Maad shalay idaacadaha saa u taagnaydeen usoo istaagtaan? Maa maanta Xasan Sheekh Maxamuud dalka iyo dadka ka qabataan? Maantay rabtaa inaad hub soo gurataan, midowgii musharaxiintow. Maantay rabtaa inaad dalka badbaadisaan. Maantay rabtaa inaad reer Muqdisho badbaadisaan. Reer Muqdisho 90% dhulka waa laga saaray. Muxuu ka rabaa mataqaanaa Xasan dhulka uu dadka ka rarayo? Madaxweynihii hore beritoole haddii lagu qabsado oo madaxweynaha yimaadaa ku qabsado, waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii hore aa dhul lagu haystaa, magaaladiisiyaa lagu haystaa aa la dhihi rabaa. Maantana ka joog lama leh. War maanta gacanta maa ka qabataan Xasan, kuwa Muqdisho berri ka qaylin doonow? Idinkaa dadka ugu dhibaato badan oo guryihiinnii, hooyooyinkii, aabbayaashii da'da ahaa guryaha laga gurayaa. Muqdisho waxay noqon doontaa, fiiriya, wallaahi war sheer garaya barnaamijka, shaashada garaaca. Muqdisho, hadalkaygaa meel ku qorta, hadalkaygaa meel ku qorta. Muqdisho waxay noqon rabtaa ama ay noqonaysaa magaalo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Hawiye ahaw, Habargidir ahaw, balaaye ahaw, jinni ahaw, jaan ahaw, Muqdisho magaalo Xasan Sheekh Maxamuuday noqon rabtaa. Nin oo u naxaayana male, kulligin guryuhu idinka wada saaran rabaa, waana idinka wada saaraya, waana dhacaysaa. Barakacayaal baad noqonaysaan kulligiin. Waxaan arkayey Caliyara Cali oo qaylinaya, Caliyare oo qaylinaya qaaqle. Xaalla qayle Caliyow, guri xaaraanaad degan tahay. Xasan hadduu xaaraan ku qaato waa madaxweynihii dalka, anaa kuu sheega. Dhul xaaraanaad degan tahay, Caliyare Caliyow. Xasan hadduu qaato dhul xaaraanaa adiga degan tahay, danguudaad degan tahay, Caliyare Caliyow. Soomaali uma qaylinaysid, uma qaylinaysid. Reerka aad ka dhalataad istusinaysaa ee 8% 99% guryaha xaaraantaa degan baad istusinaysaa ee Soomaali uma qaylinaysid, uma qaylinaysid Soomaali. Caliyarow, waxa aad u keena Caliyara halkan, keena, ii geeya Caliyaro Cali. Caliyaro Caliyow, Soomaalinimo kama hadlaysid. Haddaad Soomaalinimo ka hadlayso, fitnada dalka Soomaaliya ku jirta waa taqaanaa, waa reerka adigu aad ka dhalatay, cid kale maaha. U sheeg, u sheeg meesha aad 1991-kii ka timaadeen ku noqdo, ku dheh, ku dheh, ku dheh. 1991-kii baad soo gashay. Sideed ku dhihi kartaa Waaberi waa in guddoomiyaha degmada Waaberi laga dhigaa nin Habar Gidira oo Saleebaana waa in laga dhigaa? Waryaha, Saleebaan goormuu degay meesha la yidhaahdo? Ii sheeg, Waaberi goormuu degay? Maxaad ku degtay? Maxaad ku qabsatay? Haddaad xoog ku deganaanayso, adeerow, loogow looba jooge. Laakiin waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa, Xasan dhulka uu qaadanaya waa xaaraan, jeebkiisoo gashanaya saa leh. Haddiiba xaaraan la deganayo, la deganaanayo, madaxweynuhu isagaa maanta buteriya u leh. Anaa runta idiin sheegaaye, buteriyo isagaa u leh. Ninkau ka saartay dee xoog kaga saartana waa nasiibkiis. Haddaydan difaaca karin oo aydan cidihiina difaacan karin oo aydan gabdhaha difaacan karin oo aydan Shabaab ka difaacan karin oo aydan Xasan ka difaacan karin, shalay maxaa u doorateen? Maxaa maanta la qaylinaysiin? War reer Muqdishow, beriga maxaa la qaylaysiin? Soo kuwii lixlixda doolar soo qaadanayay ee Farmaajo waa Mareexaan miskiinkaa Ilaahay lahaa soo ma tihiin? Aniga waxaan xaqiiqada ogahay oo Ilaahay igu ogyahay, qofka Hawiyaha ah ma jecla qofka caanaha macsiiya, ma jecla. Wuxuu jecel yahay qofka xaqiiqada inta ka taga halkaa balooto ka geliya ee siiya biyo kulul, biyo kulul. Shabaab say u jecel yihiin soo maarta adiga Hawiye? Dhulka Hawiye oo dhan Shabaabaa jooga, Hawiye oo dhan waa Shabaab. Say u jecel yihiin soo ma arkin? Waa la kululeeyaa. Xasan waa idi kululayha.
Abaalkiisuu guday. Qof walba oo Xasan Sheekh Maxamuud soo garab istaagtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abaalkiisuu ka marsiiyey. Xasan abaalgude abaalkiinuu marsiiyey oo Ilaahay igu ogyahay. Siciid Deni buu marsiiyey abaalkiisa, Axmed Madoobe buu marsiiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu marsiiyey, Sheekh Shariif buu marsiiyey, Sabuul buu marsiiyey, Khayre Madax Sabuul baahanuu marsiiyey. Intii ka daba qaylinaysay shalay daba taagnaydu dhooqada ku riday oo dhan abaalkoodu ka wasay, abaalkoodu ka wasay. War share gareeya barnaamijka, shaashada iga garaaca. Noo oy yaa ooyi karaa? Sababta ooyeysin maxay tahay? Sowkaad shalay tahay, sowkaad shalay toole leefleefayseen maaha Xasan Sheekh Maxamuud. Markaad maanta qaylinaysaan, imisaan idin lahayn war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Maya, hee, Muqdisho unukaale haye, Farmaajo waa Mareexaan haye, Habargidirey ka gurade. Hadda ka horaa waxaa dhacday oo la yidhi ka soo wareega waabahan ku weerberiisan maysaane, ka soo wareega waabahan ku waaberiisan maydaan. Habargidirey, ka soo wareega danta guud, ku waaberiisan maysaane. Shalay soo idinku Xasan maydaan wadan? Sow xalay shalay toole Xasan maydaan lahayn waa nabi soo daahiray? Sow shalay toole Farmaajo maydaan lahayn waa Mareexaan? Sow shalay toole Farmaajo maad lahaydeen idinkoo marti isagoo anigoo marti laiyahay oo gacan iga jabshaase u xiray? Soo ma lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maanta Xasan wax ma ka qaban kartaan? Carka cishada, war carka cishada. Daarood wuu iska celinaya Xasan, Daarood waa iska celinaya Xasan. Si ay isaga celiyaanba waa iska dhacayaan, wallahi waa iska dhicinayaan oo bilaahi watallahi waa iska dhicinayaan. Laakiin Hawiyow, waxaad ka dhacsataan Xasan Sheekh Maxamuud guryihiinna iyo xaasaskiinna iyo caruurtiinna shalay uu lixlixda doolar soo siinayey ka dhacsada. War kuwiinnii huteelka xiimo joogay oo idin aaway? Waa idinkii ugu wada shubay ee wada siiyeye idinmee? Xasanow, abaalkooda ka marsii. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmed Madoobe waxaan leeyahay, ninkii walaalkii bireeyey ee cadow u bireeyey, isagana cadowgaa birayn, cadowgaa birayn. Shalay waataad u soo haanoonaysay ee uu kuu soo haanoonayey ee aad ugu xaraysnayd meesha la yidhaahdo Xalane, ugu xaraysnayd containerka, ma xasuustaa? Miyaad ilowday inaad maanta isnacdaan? Anigu Ilaahay baan ka baryayeyba. Siciid Cabdulaahi Daryow, wax allaale iyo wixii maal iyo adduun iyo dhiig aad reer Puntland ka soo qaaday, sow maanta Axmed iskuma haysataan? Sow Xasan baan u jeedaa iskuma haysataan? Waan Ilaahay baan ka baryayay anigu taa inay Soomaali xaqa u soo baxo oo ay ummadda Soomaaliyeed xaqa aragto, oo shakhsi walboo Soomaaliya oo dembi ka galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beentii la sheegayey qaatay uu maanta arko kuwan. Maxaa dana iyagii baa ina soo hortaagan another 5 years, 6 years, kuwii unbaa soo taagan. Mid ka mida maa dooran rabtaan mise ninkaasaa u noqon rabtaan? Malaa'igtaa Ilaahay soo diray miyaad u noqon rabtaan? Ma noo noqon karaa? Wallaahi haddii loo noqon waayo, wallaahi qofkii maalin been ka sheegay weligaa Ilaahay, qofkii maalin been ka sheegay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah adduun iyo aakhira lagu cadaabaya. Waar sida uu cadaaban yahay maaragtaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud cadaab ma ku jiraa? Cadaab muxuu u qabtay dalkiiyo dadka? Su-aashu waa taas. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, barakiciya Xasan Sheekh, barakiciya Xasan Sheekh. Ninkii Hawiye barakiciyey ee Habargidir barakiciyey waa soo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya. Shalay soo idinku maydaan jeclayn? Shalay soo idinku maydaan halkaa ku wadan? Xasan anaa hadda halkaa ku wata, anaa tuurta ku sita. Hawiye abaalkiina uu idinka marsiiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abaalkiina uu idinka waraabiyey. Ku soco Xasanow, ku soco. Ha, iyagaa ku doortay, iyagaa ku garab taagnaa, iyagaa magaalada kuu qarxinayay xilligii Farmaajo, iyagaa lahaa Farmaajo waa Mareexaan, iyagaa lahaa Farmaajo soo bixi maa ilaa lasoo baxsho soo bixi maa, iyagaa lahaa 580 wiil baan wataa. Habrihii qaylinayay abaalkoodaad ka marsiisay. Kalis kalis, wiilasha kalaay, gabdhahana Al-Shabaab ku fasax, magaalada Muqdishona duuso, meel allaaliya meeshii bannaanba adigu dhiso.
Laandheere laandheere dhalay, laandheere laandheere dhalay, ku laandheere adeer, ku laandheere, dib dambe laguu dooran maaye. Waxaad un haysataa madaxweynihii labada jeer dalka soo maamulay. Statuskaad qaado, dhulkoo dhan gado. Hawiye iyagaaba doqonaaha oo ku soo garab istaagaya. Berri haddii dowladu kugu qabsato dhulka aad boobaysee, dhulka boob, boob, u badi, u buuxi, ka buuxso, ka dhaanso, ka dhaanso, ka dhaanso Xasan, ka dhaanso. Dadka maanta qaylinaya, anigu hal meed aan waxaan leeyahay, I'm very sorry. Reer Gedo, reer Gedo, waxaan leeyahay very sorry. Inuu maanta Xasan isku kiindiro, I'm very sorry, waa ka xumahay. Laakiin Axmed iyo wuxuu wata iska saara, Xasan isticmaala. Midna xasuusnaadoo weligiin ha ilaabina. Axmed waa kii Xasan u sheegay ee ku yidhi ciidamadan Gorgor iyo Harimacad iga kaxday, waa ay dhibeene, kii ku yidhi waay. Xasanna waa kii hadalkiisa qaatay ee ka soo raray ee maanta diyaaradda ku daldalaya, diyaaradda ku daldalaya, diyaarad. Tallaayo tallaay, tallaayo tallaay. Raaskaambooni waa ilowday Xasanow, tanna nasiibkaagaad qabtaa meeshay kula gaadho. Laakiin reer Gedo waxaan leeyahay aad baan uga xumahay maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafaq, inuu maanta idin isticmaalo oo uu dhiiggiina isku daadiyo. Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay, wallaahi aad baan uga xumahay. Laakiin wixii dhima rabay waa dhimaayaane, ka tashta Xasan, ka tashada cadawo dhiridhidh isku tiirsanaaday, ka tashada cadawo dhiridhiridh isku tiir. Cadaawo kale ma jiro, cadow kale ma laha Soomaaliya. Cadowgoodu waa kuwan, waa gruubkan, waa gruubadan raggan waay. Cadow kalood leedahay ma laha. Shalay dad baa igula yaabanaa, shalay dad baa mindiye igu sitay, dad baa laamiga Cape Town meel walba ii taagnaa. Maxaad wax uga sheegaysaa? Ma Axmed baad wax ka sheegaysaa? Ma Xasan baad ka sheegaysaa? Ma Dani baad wax ka sheegi kartaa? Ma ninka la yidhaahdo Khayra Madax Sabuulaad wax ka sheege? Ma Cabdiraxmaan Cabdiraxmuunaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraad wax ka sheegaysaa? Ma Shariif lasoo garaad wax ka sheegaysaa? See wax uga sheegi kartaa dadkii shalay ilahaayow soo habartaa? Maaha waxa maanta sinaheedu qaawan yihiin. Soo maaha dee, waar soo maaha dee. Hayamayo soo qora barnaamijka laga sheergareeyo, shaashada garaaca. Meel aan rabay roob ma iigu daay. War Soomaaliya doorashada ma la gaari doonaa? Ma yahaa bitaasa hadda lasku haystaa. Ma dhacee iyo waa dhacee iyo shakiya ku jira taas. Laakiin maanta Soomaaliya xilligii Xasan kursiga qabtee doorashadu dhacday xilligeedii ma la gaari karaa? Cariyaa gaari karaa? Qof nool ma gaarayo. Sheekh Shariif oo munaafiqa wuxuu yidhi, waxaan ka baqaa, uu yidhi, doorashaa ka hadlaysiine in la waa in macnaha la waayo wax lagala wareegaba, wax uu wareejiyaba in la waayaba. Sheekh Shariifa wuxuu yidhi guuto ciidana oo dagaalami karta ciidanka qaranka Soomaaliyeed kumaba jirtaba. Waa xaqiiqa. Laakiin yaa yeelay? Shariifow, adigaa yeelay, adaa yeelay. Uma wallaahi yow, adaa yeelay. Uma wallaahi, uma wallaahi, waa baxaa. Weliga Ilaahay cuqubadiisii baa ku haysa inaad maanta qaylido jaq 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 jaq. In adeerkaa waaye, in adeerkaa waaye. Shalay hotel jaxiimuu kugula jiray, shalay hotel jaxiimuu kugula jiray. Maxaa isku haysataan maanta? Maxaad isku haysataan? Adaa garan waxay gubee garwaaqsawaad igu gaftee, garwaaqsawaad igu gaftee. Qarankii Soomaaliyeed waa burburay. Soomaali heshiisa dunida la heshiisa ma jirto, ma jirto, ma jirto. Way isku dhamaatay, way maratay, way dhammaatay, way isku dhamaatay adeer, halkaasi ku dhamaatay. Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa. Ilaahaan ka baryaynaa bal inaanu doorasho un gaarno, xataa doorashada in la gaaro, bal Xasan kursiga ka kaco, hoognayo baanaye, midaasaan sugayna. Alla baanaye, ognaye, ognaye. Laakiin Axmed Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay horta hambalyo, waad ka aarsatay Xasan.
Waad ruxday. Axmedna ka soo dhammaamaa, Siciidna halkaa ha kaga ruxo. Shalay isagaa dabada ku watay ninkaas shalay gaclootay. Wuxuu yidhi: "Heenow heenow kuma keenine, saca haynka la gooyiyo, adeerma hilbahaa ku wada hilbaha." Maanta waxay taagan tahay: "Xasanow, heenow heenow kuma keenine, saca heenka la gooyiyo, warma hilbahaa ku wada." Shaargareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Intii shalay ciilantay, intii shalay ciilku qabtay markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah xabiibulmalaayiin, baalasha laga rifaayey. War waxaad moodayseen oohintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilmadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkii doorashada inay xukun doon ahayd. Wuxuu u jeeday godka Soomaaliya ku dhacday. Wallaahi wabilaahi watallaahi, godka Soomaaliyeed mugdiga ay ku dhacday buu u jeeday. Markaasay ilmi indhihiisa ka timid. Markaasaa hortiisa waxaa lagu qaatay wixii uu 4ta sano ururinayey ee uu dalka iyo dadka u ururinayay. Baab Rooblabaxane halkaa gashtay oo halkaa gashtay oo sidii daanyeerkii halkaa gashtay oo halkaa gashtay. Nacalaa adiga iyo sinjigaaga iyo weridkaa iyo walxakaaba ku yaa. Maantuu wuxuu yahay musharax. Waa Rooble Baahane oo musharaxa. Ilaahay baan idinku dhaariye, bal ka jawaaba. Waa ninkaa taqaaneen ee u dhaqmayey sidii carruurta waagii aanu ahayn cayaal weerada aanu ahayn u dhaqmayo. Habeenkiina si, maalintiina si, galabtiina si, subaxdiina si, sidii ciyaalkii fataq fataq fataqa fataq fataq fataq, macawiista soo xidh, Uhuru Kenyatta macawiis soo xidh, xiniyihiisa faraha gelgeli. Ninkii baa rabay inuu madaxweyne inoo noqdo. Alla ayaan daraninaaney, alla hoognayoo ba'nayey. Kuwana waxay inoo rabaan inay madaxweyneyaal haddana inoo noqdaano. Waa musharaxiin. Ilaahay cid kalaba inooma abuurinba. Ilaahay cid kaleba inooma abuurin. Ilaahay cadaab kaleba inooma soo dejinba. Waa kuwan, waa dembigeenniyo daba. Dembiga ummadda Soomaaliyeed oo dada, dembigeenni baa dad laga soo dhigay. Waa kuwa. Waxaan sheegayaa marka, dagaalka Gede ka socdaa waa dagaal jahliya. Dagaalka Gede ka socdaa waa dagaal xun. Dadka Gede ku dhimanaya xaqdarray ku dhimanayaan. Wax allaale iyo waxay ku dhimanayaan labada dhinac midna ma yaqaanaan. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkala qaboojiyo. Waxaan leeyahay, labada munaafaq ee idinkala adeegsanaya ee garbaha idinka saaran, labada shaydaan ee Ilaahay malaa'igtii garbaha idinka saarnayd uu idinkugu bedelay, reer Gadoow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka kor qaado. Caqliga Xasan iyo caqliga Axmed wallaahi baydaan waxba ku noqonin. Waar idinkoo dantiinna inta isugu biira, maamul goboleed ku dhawaaqa, dhulkiinna Axmed ka xoraysta, Xasanna ka xoraysta, Al-Shabaabna ka xoraysta, oo yidhaahdo annagu intanaanu leenahay waa ku gorgortamaynaa sidii SSC Khaatumo. Haddaydaan taa yeelin, taladiin dhacantay, taladiin dhacantay. Waxaan leeyahay, alla dadkaa, alla dadkaa jeceliya, alla dadkaa Mareexaan jeceliya, alla dadkaa Mareexaan jeceliya. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, idin badbaadi. Ma filaynin maanta Mareexaanow in Axmedna Kismaayo idiin fadhiisanayo, Xasanna Muqdisho inta fadhiisto uu leeyahay wiilashiina yaryar ee cascas iska dila, midna uusan waxba idiin qaban, midna uusan jawaan beriisa idiin keenin. Inay labaduba maanta hub idiin soo raraan oo rasaas idiin soo raraan oo ay idin yidhaahdaan isku dila, aad iyo aad baan uga xumahay. War aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. I'm very sorry, reer Gado, I'm very sorry. Mareexaanow, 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 war Mareexaanow isdaaya, Mareexaanow isdaaya. War Mareexaanow, aayihiinna ka tashada. War aayihiinna ka tashada oo dhiigga wiilashiinna iyo guryihiinna iyo hantidiinna ayna cidina idi siinin ee Ilaahay idi siiyey ee cadowga laydinku yahay. War isdaaya, war wixiina badbaadsada. War wallaahi baan kanna hoos idiin jiidayn. War wallaahi buusan kanna janno idiin jiidayn. Labaduba cadaab adduunye mid aakhira idiin jiidaya. Ninka maanta Axmed difaacaya oo Axmed u dagaalamaya iyo ninka maanta Xasan u dagaalamaya, labaduba waa ehlu naar, because labadani waa ehlu naaro, waa ehlu naaro.
Waa Fircoon iyo ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisa? Ii sheega. Fircoon saaxiibkiisa anaa Haamaan. Waa Fircoon iyo Haamaan. Waxay isku haystaana waa timir baan baranbaraan timir ka dhigaya, anaa ka dhigay oo uu yiri ana xataa anaa yaa Haaman, xataa anaa yaa Haaman. Waxa la isku haysto waa in Xasan doorasho. Hadda ogaada, hadda ogaada, Ilaah baan idinku dhaashay. Kanina wuxuu diidan yahay in kursiga laga qaado Madoobe. Kursiga in laga qaado diidan yahay, waa shaydaan. Kanna waa shaydaano, wuxuu rabaa ummadda inuu inta la meeraysto u yidhaahdo doorasho qof iyo coda ayaan waxaan ku qabtay magaalada la yidhaahdo ama gobolka Gedo ayaa aan ku qabtay, Mulaxa waan ku qabtay doorasho qof iyo coda. Sidii midka doorashooyinka uu u magacaabay uu lahaa, og baan ku qabanaynaa doorasho, og baan bokisiyo geynaynaa, og baan bokisiyo geynaynaa, og. Dadkan caqligooda lagu ciyaarayo ee Soomaaliyeed. War horta waxaan idin weydiinayaa, Xasan waa kan dadkii Muqdisho joogay qixiyey, yaa doonayo dadkii Muqdisho joogay oo isaga dad ugu dhawaa, ehel ugu dhawaa? Doorasho qof iyo coda, Xasanow, dadkii ehelkaaga ahay kuwa doorashada ka rabtaa qixinaysaa. Bal waxaad isu kaaya qabadsiisaa, waa idi qaxaa waana idoonaysiin, labadaa isu kaaya saar. Ilaan Kismaayana lagaa dooran maayo, Beled Xaawana lagaa dooran maayo, Baydhabana lagaa dooran maayo, Afgooyana lagaa dooran maayo, lagaa dooran maayo meesha la yidhahdo Khaatumo State, Hargeysa lagaa dooran maayo, lagaa dooran maayo Puntland. Cid kaa doorasee male. Yaa Muqdisho lagaa dooran lahay? Muqdishadii lagaa dooran lahaa, dadkii ku dooran lahaa waa barakicisay, qaxootiyaad ka dhigtay. Maanagaa beenta noo sheegaysaa? Islaamaha qaylinaya kuwii ku dooran lahaa waaye, kuwa aad qafaalayseed kaararka siinayso kuwii ku dooran lahaa waaye. Kaarka waxay u qaadanayaan aad yara badbaadid. Hawiye Hawiye ka cabsaayo waa e 2025. Hawiye Hawiye ka baqaya waa e 25. Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud dabada kaga taagan yahay ee uu bursaayo, guryaha ka saarayo, meediyaha ka qaylinayo oo aan tallaabo qaadi karin, qorina u soo qaadan karin. Kooway ii tahay kow. Waxaa kuu sheegaa, tii Habargidir ahayd futadaa intaa la ekaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nibaa wuxuu igu yidhi xalay isoo wacay, waxbaha qaylqaylinin. Hee, Xasan Sheekh Maxamuud nin qori u qaadaayo ma leh. Sababaan dhahay mugta. Markaasuu wuxuu yidhi Hawiye waaye, nin Abgaala waaye, yaa qori u qaadan karaa? Magaaladiisiyuu joogaahe, yaa qori u qaadan karaa? Waa tabtaas. Car qoriga soo qaata, waa idinkii Farmaajo hubka usoo gurtaye. Car waa ninka qori soo qaata, car car wir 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 wir, car waa ninka qori soo qaata. Hooyadii fitada madow ka wasa, gaalada gaalada dhashay. Ninkaa qori waa loo soo qaadanaya, isagoo xaqa wada, isagoo Soomaalinimo wada, isagoo dalka dhisaya, isagoo ciidanka dhisaya, iyo isagoo guryihii iyo maxaa la yidhahdaa istaadiyomyadii iyo madxafkii qaranka iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo tiyaatarkii Muqdisho aad fiiqateen, isagoo dhisaya oo dalka iyo dadka dhisaya. Taalada uu maalin dhaweed ubaxa dhigayay Farmaajaa dhisay. Ogaadaya, iyagoo wax walba u jeeda wanaag iyo sharaf iyo karaamo inay ku socoto, bay waxay diideen inuu kursiga kusoo noqdo. Asay waxay soo coshadeen Fircoon. Wallaahi haddii Fircoon soo noqday, waa kan ruuxdii Fircoon baa ku jirta kan. Wallaahi ruuxdii Fircoon baa ku jirta. Carwir Ilaahayna badda idinka furi maayo, oo sidii Fircoon badda Nabi Muuse Ilaahay uga furay idinkaga furi maayo. Oo waxaad tihiin dad daalimiin ah, wallahi baa tihiin, iyo bilaahi tallah, xaqaad diideen. Markaasaa waxaad qaadateen Fircoon.
Fircoon baa qaadateen. Ka xaabiya dee marka, gura, ka gura, ka gura. Fircoon baad is haysaan. Wallahi baan laydinkugu imaanayn. Hub soo qaata, qoryaha soo qaata. Xasan Sheekh Maxamuud fillada ha loogu daato. Aaway habrihii 580-ka wiil haystay ee subaxdii ku kicinaya Farmaajo? Hadda soo kiciya. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo soo bixi maayo. Kulligiin soo baxa ma laydin hadda? Kulligiin soo baxa ma laydin? Habargidiray soo baxa, Habargidir ku soo bixi mee, cagafaa lagu soo baxaa. Habargidiray soo bax, Habargidir maku soo baxayso, wallaahi cagafaa laydinku baxaa. Waxa u keensaday markab dhan, markab dhan oo cagafyaa. Ilaan Habargidir soo bax waa ku bixi weysay, cagafaa laydinku baxaa. Marka habartii 480-ka wiil haysatay ee tii bisho, hadda 480-kii wiil meeye? Ma saqiireen? Hala weydiiyo habartii, habartii hala weydiiyo. Habartii tii bisho ahayd ee 480-ka wiil haysatay, 480-kii wiil meeye? Ma saqiireen? Waa ta la barakacaaya maante. 480-kii nin may ku fasaxdo, may ku difaacdo? Ilaan kani in wax laga difaaco uma baahnayn. Qaran Soomaaliyeed iyo sharaf iyo karaamu ah kanaa u baahan inaad 480-kii nin aad ku difaacdaan. Ninkaana u baahan, kanaa raba. 480-kii nin aawe? Ma saqiireen? Tii bisha Allaha igu rido, tii bisho, tii bisha Allaha igu rido. 480 nin aan haystaa, hadduu war maqli waayo subaxdaan ku fasaxaa. Aa u daadaha Filla Soomaaliya, u daadaa, aa u daadaa, wir wir, kaale kusoo daada Villa Soomaaliya. Kasoo wareega waabahan kuwa bariisan maysaane. Habargidiray, kasoo wareega waabahan kuwa bariisan maysaane. Barakacayaasha awal baan barakacayaal Isaaq ku ogeyn. Habargidir barakacayaal bay Muqdisho ka noqotay. Waa lagu dumaa adeer, waa lagu baxaa, waa laska baxaa, lagu siiba, aa lagu siiba, aa lagu baxaa. Waxa cagaf socota maaragtay, cagaf. Wallaahi haddii la fasaxo oo la yidhaahdo beeraha iyo dhulka ha lagu jabiyo, Soomaaliya waxay noqon lahayd wadamada adduunka gargaarka siiya, dunida caawiya noqon lahayd. Cagafyadaas haddii lagu fasixi lahaa dhulka Soomaaliya, Jowhar iyo meesha la yidhaahdo Afgooye iyo cagafyadaas haddii lagu fasixi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya G8 bay ku biiri lahayd. Maanta waxuu ku burburihooyaaba, waxuu ku burburihooyaaba Habargidir, Habargidir xabad loo qaada ma. Wallaahi Habargidir xabad ma loo qaadayo, cagaf. Aaway xildhibaanadii Habargidir? Aaway saraakiishii Habargidir? Aaway taliyayaashii Habargidir? Aaway wiilashii indhaha gudguduudnaa? Aaway wiilashii tiinignikada watay? Aawa wiilashii xoogga weynaa? Xasan ma iska celilaadiin? Aaway kuwii Xasan Sheekh Maxamuud u xoogga badnaa? Farmaajo waa Mareexaan, aa soo bax Farmaajo, soo bix, soo bax, ku soo bixi maayo. Habargidir soo bixi maayo, soo bax, ku soo bixi mee. Cagafaa lagu bixaa, cagaf. 480 tii bisha Allah igu rido haddaad haysatay 40 cagaf baa Habargidir oo dhanba ka adagba, waaba la ogaadaba. Way suran tahay, way isi suran tahay, maantay fadhidaa. Beentii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga sheegayey iyadoo runa. Beenay waa run, riwaayadii soo xasuusta. Been beenay waa run. Maanta waxay taagan tahay beenay waa run. Beentii ay sheegayeen nimankaasi waa intaa aad ujeedaan wejiya xuntaas. Maanta iyadoo runay haayaan, iyadoo runay taagan tahay, iyadoo xaqay taagan tahay, iyadoo xaqii Ilaahay soo daahiriyay taagan tahay. Xasan waa kii idin cadaabi lahaa.
Because idinkaa doortay, idinkaa Ilaahay ka baryey. War Ilaahay waxaad ka barida waa laga helaa. Xasanaa Ilaahay ka barideen. Ilaahii aad Xasan ka barideen ha ku caasinina ee Xasankiina haysta. Hala qaylaydin, hala qaylaydin. Maxay tahay dabka aad ku taagantihiin kulaylka badan aad hadda ka qaylaysiin? Xasan adinkaa Ilaahay ka baryey. Ilaahow Farmaajona dhaafi, Ilaahow Farmaajo naga kaxeey, Ilaahow Farmaajo waana laayay, Ilaahow Farmaajo gabdhihiyaa dhalila, Ilaahow gabdhihiyaa meelo ku dhalaan la, Rabbiyowna dhaafi. Hadda gabdhe ma dhalaan miya? Gabdhihii guryihii ay ku dhali lahaayeen Xasan sooma duminayo. Wir guryihii sooma duminayo Xasan hadda. Gabdhihii intay ku dhalayaan? Mise hadda ma dhashaan? Marka uu nin Mareexaana uu kursiga fadhiisto ama Daarooda, gabdhihiinu waa dhalaan. Laakiin marka nin Hawiyaa ku fadhiisto ma dhashaan, ma dhashaan, ma dhashaan. 480 nin baa tii bisha Allah igu rido saacaddaas haytaa. Subaxdiiyaan ku sii daynayaa 40 katarabiil ayaa adiga ku taqaan. Arkaay, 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 maqlaay, iqariya, iqariya ku xigta. Habaar maa hadda Xasan waxaa kaga qaadaysin. Xasan habaar ma laga qaadayo, wallahi na waxbad looga qaadayo. Habaar iyo qanuud iyo waxaas Xasan xabad looga qaadi maa. Ilaahayna shaydaanka cimrigiisa waa dheereeyaa, cimrigiisa waa dheeraya. Kan waqti dheeraa u dhiman, intuu hadda jira in la egaa u dhiman. Anaa hadda idiin sheega, ciyaar ku dhiman maa. Anigu maba habaarayiba, sababtoo ah haddaan habaaro wejigaygaaba bedelmayaba, waa la yaababa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma xasuustaa waa aan habaari jiray? Wallaahi wejigaygaan fadhina kasoo yaaceen. Hadda maba ma dhimaayo kan, ma dhimaayo, anaa og xaqiiqa, xaqiiqa. Wallaahi ma dhimanayo Xasan, ma dhimanayo Xasan. Ciyow ma dhimaayo, waa dhimaa, laakiin ciyow ma dhimaayo. Ha sugina, ha sugina, iska celiya ama iska celi kartaan maya. Qaylada dhaafa, qaylada dhaafa. Hawiye, qof Daarood oo qaylaaya ma arkaysid, qof Isaaq oo qaylinaya ma arkaysid, qof Raxan weyn oo qaylinaya ma aragtid. Waxa dabada ku dhegan ee afka ku dhegan ee isku xirxiray waa labadaa wiil ee Daarood, Axmed Madoobe, Axmed Qurux iyo Siciid Qurux. Dabadii afka isaga xidhay. Wuxuu ka oysiinaya cabaadaya meediyaha taagan. Kuwani waxay ku wadaan loo joojin maa. Dani iyo Axmed waxay ku wadaanba loo joojin maayo, laakiin dadka raba in loo joojiyo waa Hawiyaha Muqdisho jooga ee dhulkoodiina Shabaab haysato, magaaladii ay ku noolaayeen ay kusoo qaxaayeenna Xasan duminayo. Noo marti, wax martiyoo Xamar soo gala waa laleeyahay. Alla maxaan idinku raaxaysanayaa maalmaha soo socdoy, alla maxaan idinku raaxaysanayaa. War sheer gareeya, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya. Maalmaha soo socda maha rabaa aniga roobi igu day. Midna waa idiin sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Xamar hadday xabadi qush ka tiraahdo, 30 years aa dib loo noqaa, another 30 years ay qaadanay, sababtoo ah Abgaal iyo Habargidir, Murusade iyo Duduble caqli kala kaxayn maayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii meesha lagu qabsaday waa fikiray, wuxuu yidhi: "Wariyuu dhiig gacmaha kuu gelini, kuwaane uga dhammow, maxay rabaan hala tagaan." Mihii oo uga tegay la tagtay, wixii uu diidanaaya hadda socda, wixii uu ka soo horjeedaa hadda socda, wixii lagu qasbay kursiga looga kiciyey hadday socotaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xafido, sharaf iyo karaamaad leedahay, cisi Allah ha ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waa ku jeclaysiiyey, qalbiyadooda Ilaahay kaama saaro. Abaal baad gashay, wanaag baad gashay, caqli baad ku shaqaysay, aqoon baad ku shaqaysay, raganimaad ku shaqaysay, dowladnimaad ku shaqaysay. Waa ku ammaanaynaa, waa kuu ognahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa tahay awliyo Ilaahay Soomaaliya u soo diray oo la gara waayey, weli Ilaahay Soomaali u soo diray, weliba reer Muqdisho Ilaahay u soo diray oo ay gara waayeen. Waa dembaabeen, waa kugu dembaabeen, dembiyay kugu galeen, dembiyay kugu galeen. Cuqubadii ay kaa galeen iyo cadowtinimadii ay kugu qaadeen maanta iyagaa haya oo cagaf kor taagan tahay.
Wuxuu dhihi jiray tolkaa kaarana waa ku teedsanaay, kaarana waa ku teedsanaay, haye helicopterna waa kor taagan tahay oo dhihi jiray. Minaatarmaysa sidii tin ciddii timaadaba isku taag. Abgaalow iyo Habargidirow idinkaa isu ran, Xasan meesha ka saara, cid kale dhibaato kuma hayo. Aadan Axmed Madoobow aaday, dhagahow kusoo dhuftay, haddana waa isku maaqan yihiin. Waxaa la yidhi Barrow Barrey iyo Barrow waa isku baadi maqan yihiin. Siciid Cabdulaahi Daniyo isku taagtaagi maagay markab dhan nig kaale iqaad aa taagan. Daarood xabad ka qaadi maa Xasan. Waxa uu ciqaabayo oo owlaadooda ciqaabayo oo odayaashooda ciqaabayo oo uu culimmadooda ciqaabayo beesha Hawiye wiil la dhaha waay. Laba reer weliba, afar reer: Duduble, Habargidir, Abgaal iyo Mursade. Afartii shalay toole, afartii buu ciqaabaya. Afartii Xamarka xidhatay ee tiknikada isku soo dartay ee geela qalanaysay, afartii buu ciqaabayaa. Afartii baana caqaylinaysa, iyagoo ciqaaban bayna adduunka ka dhammaanayaan. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.